Sheekada faraha ayay ka baxaysaa, waxaana dagaalkii gobolka Gedo ee Jubbaland ku biiray Odowaa Yuusuf Raage. Digniin culus ayuu u diray askari walba oo ag jooga Axmed Madoobe. Saacado ayuu u qabtay inuu isku soo dhiibo, haddii kale waxa uu sheegay in la maxkamadeyn doono nin walba oo khiyaano qaran sameeyey ee dalkan khiyaanay, siduu hadalka u dhigay.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana, runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.
Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee hadalkan ka dambeysa iyo sida iyo qaabka u wajihi doono dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee kula tahay hadalkan adag inuu ka soo baxo taliska ciidanka xoogga ninkii ugu sarreeyey? Qaybtoos aragtida noogu reeb muuqaalka laagsaar sheer garay. Xaaladda gobolka Gadiga guud ahaanba Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay wajahayaan ciidankooda digniin culus oo ka soo baxda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ragga shabaabka taageera ee tuunka ku jiro, kuwa la shaqeeya ciidamada ah iyo kuwa kale ee dalkan khiyaanada qaran ka galay ayaa digniin culus loo diray. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta uu goobjoog ahaa toogasho lagu fuliyey laba nin oo ciidanka dowladda ka tirsanaa, gaar ahaan ciidanka 14-ka Oktoobar, kuwaasi oo dilay abaanduulihii ciidankaasi oo sariirta ay miino ugu xireen, iyaga oo min $600 ka qaatay argagixisada Al-Shabaab. Allah u naxariistay abaanduulaha sanadkii hore ayay dileen xilli uu sariirtiisa isagoo ku wajahan ay miino ugu xireen oo ay la qaraxday, bartaas ayuu ku ruux baxay. Laakiin maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuntay labadan rag ee xiriirka la lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Laakiin maanta Shabeellaha Hoose ayaa la geeyey, dilkii khasaasta ahaa ayaa lagu fuliyey. Waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Labaduba way hadleen, digniin iyo handadaad ayay direen, ciidanka dowladda ayay la hadleen. Waxay ku soo aadeysaa fariinta digniinta ah xilli xaalad adag dalku uu marayo. Waxaa jira saraakiil ciidamada ka tirsan oo tuhun laga qabo inay la shaqeeyaan argagixisada Al-Shabaab, caan ah, la yaqaano tuhunkaasi, dadka deegaankana ay ku sheekeystaan deegaanadii laga soo baxay ee sida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose badankoodna argagixisada u fududeeyey in ay argagixisadu qabsadaan. Saraakiishaasi waxaa la sheegaa in iyadoo ay dagaal dhicin, wax cabsiyo jirin, inay ciidankii ku amreen inay kasoo baxaan deegaanadaas, kadibna ay yimaadeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Laakiin ceebta taagan ayaa ah 6 bilood kadib deegaanadii ay kasoo baxeen dib looma qaban, iyagii lama maxkamadeen, cidna looma ciqaabin, eeddii ay geysteen iyo dhibaatadii ay geysteen lama weydiin. Maanta oo 6 bilood kadibna weli furumaha ayay joogaan, camera ayay wataan oo isku sawirayaan meesha ay tagaan, muuqaal ayay duubayaan, way hanjabayaan, fariin bay dirayaan, wax walbay sameynayaan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya indhaha ayay ka daawanaysaa. Nin wax geystaba ma u ekaba, ninkii tababarka ka yimid ee caalamiga ahaa iyo booliiska Muqdisho joogay isagu waa isku mid, sababtoo ah nin dembi geysta ma ahan. Haddii xisaab ay jiri lahayd oo lala xisaabtami lahaa, ma jireen sarkaal dowladeed oo kasoo bixi lahaa furumaha hore ee dagaalka ama deegaan aan dagaal badan ka dhicin ay qabsan lahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Iminka waxay ku saleysan tahay fariintan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya meel walba ay joogaan, xitaa kuwa Jubbaland joogo ay soo gelayaan, sababtoo ah ciidan waxaa jira militariga Soomaaliya ama ciidanka dowladda ka tirsan oo Jubbaland ku sugan, kuwaasi oo inta badan la shaqeeya Axmedoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya hadda ciidamo ayaa kula dagaalamaya gobolka Gedo, waa isla militarigii Soomaaliya oo dhinac kale kasoo jeestay. Dadkaas oo dhan fariin ayaa loo diray, waxaana loo sheegay in aysan dalkan khiyaanin oo aysan dhibaato geysan oo aysan xadgudub geysan. Taasina waxay ka mid tahay fariimaha handadaada ah ee maanta kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waa maxkamadda sare eh, ayaa hanjabaadan isaga dhinac kasoo galay, waxaana uu sheegay in lala xisaabtami doono qof walba oo maalin argagixisada Al-Shabaab la shaqeeyay isagoo dowladda ah, dowladdiisa khiyaanay, dhibaato geystay, xadgudub geystay. Arrintaas oo dhanna waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono. Bal aynu eegno guddoomiyaha hadalka isagu uu ka yidhi bartii lagu tooganaya labada wiil ee la shaqeynaya argagixisada Al-Shabaab.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato yooma min alayaami, banaankaas soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaankuu keeni doonaa, annagana waa ku heli doonaa, waana ku toogan doonaa.
Yahay waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee maxkamadda sare Liibaan Cali Yarow oo ka hadlayay handadaadna u dirayay ciidanka dowladda iyo dhammaan dadka dowladda u shaqeeya inay la shaqeeyaan argagixisada Al-Shabaab, taasi oo kaga digay, maalinna uu sheegay in la toogan doono, cadaaladuna ay soo qaban doonto. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno xaaladda gobolka Gadaan ku laabanaynaye, Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ee safqabsi xoogan oo uu taagan yahay saraakiishii garab taagna Axmed Madoobe oo badankood Kenya iska dhiibana. Waxaa laleeyahay baadigoob ayaa lagu jiraa oo waa la raadinayaa, iyada oo mid ka mid ah saraakiishii sarsarena uu ku geeriyooda halkaas. Waxaa la dilay taliyii hore ee booliska gobolka Gedo, hadda waxa uu ahaa saraakiisha muhimka oo Axmed Madoobe. Waxaa la yidhahdaa Xasan Ganiif. Waxa uu ahaa ama uu ka mid ahaa ragga muhiimka u ah, iyada oo Giif uu waqti badan siiyey dagaalka gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Markii hore wuxuu isku dayay in dowladda uu la heshiiyo, la macaamilo, laakiin isfahan darro soo kala dhex gashay isaga iyo saraakiisha dowladda ee gobolka Gedo ayuu xanaaqii dartii waxa uu si toosa ula macaamilay Axmed Madoobe, dagaalka ayuuna hogaaminaya. Laakiin saakay dhaawac culus ayaa soo gaaray, waa lala baxsaday, waa lala cararay, waxaana la geeyey halka la yidhaahdo Mandheera oo Kenya ka tirsan ama xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ku taalla. Isbitaal ayaa la dhigay, halkaas ayuuna ku ruux baxay, ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Haddaba saraakiishii qaar ka mid a ee dagaalka hogaaminayay ayaa warbaahinta waraysi siiyey, waxaana waraysigan ay kaga hadlayaan xubnaha dhanka dowladda sida ay xaaladda xubnaha saraakiisha hogaaminaysa dagaalka iyo sida ay u arkaan.
Saakana ayagaa dagaalkaa soo qaaday, wayna ku jabeena noqdeen laba qaybood. Qayb isu dhiibto ka gudubta xadka suufka oo Itoobiya ay fadhiis ku samaysay oo haddaba halkaas ku sugan oo maxaabiis ah oo aan rajaynayn in uu la soo wareejiyo, iyo qayb xadka Kenya ka gudbay oo Kenyaatiga isu dhiibay oo ayagana hubka dhigis ku sameeyey. Walaalo, waan dhowahay. Tuulo Amiin waa tuulo yar oo hoos imaada degmada Beled Xaawo oo 5 kilomitir u jirto. Meeshaas ayada ah 2 maalmood ka hor meel u dhow oo hoosteeda waxaa soo degay ciidamo magaca Jubbaland lagu sheegay, laakiin ah maleeshiyaad oo Axmed Madoobe meeshaas ku aruuriyey dhowr bilood, kuwaas oo dhowr dhowr jeer macnaha ciidamada qalabka sida iyo degmadaba horay dhibaatooyin ama weeraro oo geystay. Saacaddu markay ahayd 11-ka saac iyo barkii, ciidanka qaranka oo meeshaas jooga, difaaca oo jooga ciidamada qalabka sida soo weerareen. Intaas ka horna 48 saacadood ee lasoo dhaafay waxay jareen tuubadii ama biyihii soo galayay degmada, oo guud ahaan shacabka dadkii markaas baraag ay biyo ugu jireen oo biyo keyd haysta moogi dadka kale oo dhan biyaha ka goona. Sidoo kale meeshaas ay degeen meel waxaa jirto Malkaari la dhaho oo guud ahaan dadka reer Beled Xaawo iyo ciidamadaba booyadaha ay biyaha oo keenaan, booyadihii meeshaas galayena way geli waayeen oo ayagii baa ka soo celiyey. Saakana ayagaa dagaalkaa soo qaaday, wayna ku jabeen oo ciidamada geesiyaasha qaranka dagaalka guul ka keenay.
Waaya.
Waxayna noqdeen laba qaybood. Qayb isu dhiibto ka gudubta xadka suufka oo Itoobiya ay fadhiis ku samaysay oo haddaba halkaas ku sugan oo maxaabiis ah oo aan rajaynayn in uu la soo wareejiyo, iyo qayb xadka Kenya ka gudbay oo Kenyaatiga isu dhiibay oo ayagana hubka dhigis ku sameeyey oo gaadiid wato oo aan ka sugayn ayagana inay nagu soo wareejiyaan insha Allah saacadaha soo socda.
Waayahay, saraakiil ka tirsan labada dhinac ayaa la leeyahay dagaalka dhimasho iyo dhaawac ayay ku noqdeen. Labada dhinac mas-uuliyiinta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waxyeeladu ay soo gaartay ama dhimasho ama dhaawac, yaad nooga sheegi kartaa, guddoomiye?
Walaalow, dagaal haddii uu dhaco dee dhib wuu imaanayaa, dhimasho imaanaysaa, dhaawac wuu imaanayaa. Laakiin hadda dhanka iyaga dhaawacyo fudud way jiraan, laakiin hadda wax dhimasho ah oo hadda anigu magaaladan kaala hadlaya saraakiisha ciidanka iyo xaqiijiyaan jiraan. Dhanka kale dhimasho waa laga soo sheegaya. Wixii hadda adiga aad weydiisana waa kugu sii faahfaahin karaa.
Waayahay, waxaa la leeyahay taliyihii ciidanka ee gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhaawac ah dhinaca ciidanka dowladda federaalka. Dhinaca Jubbalandna Xuseen Giif oo ahaa ninkii hogaaminayay ciidanka Jubbaland ayaa la leeyahay waa uu dhintay. Wararkaas maxaad nooga xaqiijin kartaa?
Walaalow, waa mahadsan tahay. Waa xogtaas dhankooda waa aad bay isu soo taraysaa, waana la xaqiijisan. Ninkaas saaxiibkay buu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Waana la ii xaqiijiyey geeridiisa Xuseen Cali Xaashi, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Marka intaas waa lii xaqiijiyey walaalow, waa mahadsan.
Dhinaca dowladda federaalka mas-uuliyiinta uu ka mid yahay taliya Aadan Dhafoorey iyo iyagana maxaa soo gaaray oo aad xaaladooda nooga sheegi kartaa?
Dhaawacyo fudud way jiraan, laakiin magaaladan ku suganahay wax hadda aan ku xaqiijin karo oon ku dhihi karo taliya hebel ba dhaawacmay ma jiraan, laakiin dhaawacyo fudud oo way jiraan.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa baraha bulshada lagu soo bandhigay askar la sheegay in Jubbaland ay yihiin oo ciidanka xoogga dalku ay qabteen. Ma jirtaa in maxaabiis aad qabateen maanta dagaalka?
Walaalow, haa, maxaabiis la qabtay way jiraan. Ciidamada qarankaana soo qabtay, kuwa dhaawac iyo kuwa caadi oo caafimaad qababa intaba macnaha mataqaanaa si wanaagsan baa loola dhaqmay, sidii caadiyan ay ahaan jirtayna insha Allah waa loo gargaarayaa oo isbitaaladii macnaha mataqaanaa ciidanka xarada UK baa hadda lagu dabiibayaa insha Allah. Ilahay hadduu yidhaha sida ciidamadanada aan oola tacaamulnay isbitaalada dowladdana insha Allah waa soo gaarsiin doonaa Ilahay hadduu yidhaha wixii dhaawac u darnaa.
Waa gartay. Deegaanka lagu dagaalamay hadda ka waran, ma ciidanka dowladda ayaa jooga mise ciidanka dowladdu fariisinkoodii hore ayay kusoo laabteen?
Walaalow, meeshii saaka lagu dagaalamay oo macnaha mataqaanaa weerarka ay kasoo qaadeen oo ahayd xadka macnaha u dhow Kenya, ciidamada qaranka jooga, ciidamada qalabka sida guud ahaanna xuduudka labada dowladoodba ciidanka qaranka way soo xireen oo hadda ciidanka qaranka ku sugan magaaladiina gacan kuynteedaba ayaga horey ugu hayay. Xuduudka laga soo gelaya Kenya iyo Itoobiyana ciidamada qaranka hadda ku sugan iyo goobihii saaka lagu dagaalamo oo ay joogeen maleeshiyaadkaas firxaday.
Waa gartay. Dagaalka goormuu bilowday? Ma saakay xilli hore, ma xalay saq dhexe? Faahfaahin naga sii.
11 saac iyo bar markay ahayd bay xabadda bilaabatay, ayagana soo bilaabay.
Waa gartay. Xaaladdu waa sidee hadda marka Beled Xaawo guud ahaan?
Maya, jawiga magaalada aad buu u nabdoon yahay, wax dhibaato ah kama jirin magaalada Beled Xaawo. Markii la dhahaa saaka iyada dagaal kama dhicin ee tuuladaas hoose oo hadda aan kuu sheegayo 5 kilomitr magaalada u jirto oo dagaalka saaka ka dhacay.